Shan nashiido oo xaaraan noqon kara Islaamka gudihiisa. Lambarka koowaad, Qalbil Filmadiina oo ay qaadeen Meherzen iyo Xaaris. Inkastoo ereyada qurux badan yihiin, nashiidkan waxaa ku jira muusig, garaac iyo instrument uu Islaamka ka digay. Codka ayaa u eg hees, dhaqaaqana waxa uu leeyahay laxan jecel oo qalbiga ka leexiya xasuusta Alle. Wixii hees u egna qalbiga waxa ay ku jiidayaan raaxo aan baraka lahayn. Lambarka labaad, Yaa Quluuban oo uu qaado Cabdullah Alsinani. Laxanka, muusikada qarsoon iyo hormoniska badan waxay ka dhigayaan mid si fudud u galaysa qaybta heesaha. Waxaa ka maqan nuxurka nashiidada ee dhaqanka Islaamka. Marka laxanka uu qabsanayo qalbiga, xishoodka iyo dhowrsanaantana way yaraanaysaa. Lambarka saddexaad, Tabliq Bilqaliil oo uu qaado Usaama Alsaafi. Inkastoo uu codku macaan yahay, haddana waxaa ku jira beats casri ah iyo weliba qaab soo jiidasho jireed oo culimmada badankood ay u arkaan muusig la mid ah kuwa heesaha. Lambarka afraad, Wonder Where You Are, Xalaal Beats. Xalaal beatska mararka qaar magaca ayaa qurxoon, laakiinse qaabka saxda ah waa inaad fiirisaa waxa ku jira. Nashiidadan waxaa ku duugan melody casri ah iyo garaacyo muusig oo aan la marin habaabin karin. Lambarka shanaad, Kun Anta oo uu qaado Xamuud Alqudar. Aad ayaad u taqaaniin oo mid caan baxday, laakiinse waa hees dhammaystiran oo leh muusig muuqda, cod isku dhafan, laxan pop ah iyo dhaqdhaqaaq wax kicinaya. Culammadu waxay ku tilmaameen waa hees ee ma aha nashiido. Haddii qalbigaaga uu ku lumo laxan, xasuusta Alle way kaa baxaysaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka mid ahay barnaamijka Daaci 2026, halkudhigiisana uu yahay faafi qeyrka misana ay qabanaysa Nasiye. Haddaba akoon cusub ayaa inoo furo oo aan kusoo gudbin doono waxyaabo khayri ah, misena dhammaanteenna anfacayo. Qaybta hoose ayaan idiin soo dhigayaa, profilkaygana waa kaa, waa uu saaran yahay oo waa midka ugu sareeyo. Shaashadana waa kan, waa idiin soo saaray ee meel dheer inoo gaarsiiya. Sidoo kaleenta waxa ugu muhiimsan ayaa ah barnaamij walbo halkaas aan soo dhigi doono in aan kusoo gudbin doono wejigayga. Haddaba haddii aad ka mid tahay taageeraha Mohan Zein, halkaas ayaan kugu sugayaa. Balanteenuna waa in aan khayr ka faafino, aniga iyo weliba adigaba.